Xidhayaashu dee Habar Jeclo bari iyo Garxajis bariba bay ka koobnaayeen, rag culus bay ahaayeen. Nabaddaasi ma ahayn nabad midharhkii guddigahaa ay ka soo shaqeeyeen, maba la odhan karo waa nabad cid ka maqnay. Waxaa kow ka ahaa sida uu sheegay Cali Fayr, waxaa kow ka ahaa reerihii oo bislaaday oo waxgaradkoodii ay u arkeen nabadda in lagu mintido maalinkaa maanta laga midho dhaliyaa inay waajib tahay, oo Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo Boqor Maxamuud Axmed Liiban ay kow ka yihiin baa kow ka ahaa nabadda inay dhalato. Ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaahum Allahu khayran. Iyo dad badan oo ka mid ah labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wax dhex mareen. Waxa kale oo jiray oo aan tiro lahayn dee dad badan oo kale, nin xoolo bixinaya iyo nin xidhayaasha ka mid ahaa. Xidhayaashu dee Habar Jeclo bari iyo Garxajis bariba bay ka koobnaayeen, rag culus bay ahaayeen, salaadiin bay lahaayeen, waxyaabo cuqaal bay lahaayeen, waxyaabo badan aan anagu fulin karayn bay fuliyeen oo ay suuro geliyeen. Allaha barakay. Ilaa haddana way wadaan, ilaa hadda iyaga ayaa hawshii daadejinaya oo wada. Sidoo kale dee waxaa la helay dowlad. Dowladdii kadee loo taag waayo dee uu ka boqo baa la helay oo dee awal loo waaye meesha ya